Cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiyow, kiinii horreeyey waa Nebi Aadam calayhi asalaam, ilaa kiina u dambeeya basharka ka ugu dambeeya bini aadamka keebuu noqon doonaa ma garan karayno, Ilaahay baa yaqaana. Jiniya insigiinnu haddii aad sida kiinayniigu alla ka cabsiga badan haddaad iga wada cabsootaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga maaragtaana iima siyaadin kartaan. Ilaahay innakaa u baahan. Or Ilaahay ma innakaa u baahan mise isagaa noo baahan? Innakaa Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jeclow. Ilaahay markuu bani aadan kaa dhigay uu ku jecel yahay. Ilaahay markuu qof muslim u ah shahaadanaya kaa dhigayna uu ku jecel yahay. Wakhtigan ininku iminka aad ku jirtaan waa wakhtiga ugu fiican weeyaan. Ee caafimaadkiinu 100% uu yahay, ee xooggiinnu 100% uu yahay. Markan baa la doonayaa inaad noqotid qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsoonaya. Haddaad da'daa aad tihiin Ilaahay kaga cabsootaan, waxaad nasiib u yeelanaysaan ma taqaanaan toddobada maalinka qiyaamaha. Waa maalinkee? Waa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uunan jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee bini aadanka banka qiyaama intoo la joojiyo cadceedda ayaa la soo qaaday buu nebigu yidhi, madaxuuga saa loo duldhigi doonaa dadkoo qaaqaawan oo bilaa dhar oo bilaa kaba ah. Maalinkaasuu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Ninka dhallinyarada, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar midku doonayba ha noqdee, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo daacaddiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaaray, maalinkaasaa Ilaahay harkiisa hoos joogsan doonaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga wada dhigo. Marka inta aad da'dan da'digii wakhtiga nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan iminka ininku. Xilligan baa la doonayaa nafta in lagu toosiyo Ilaahay daacaddiisa. Sida ninkaa sheekhe caalimkan soo sheegay uu yidhi, xafidtu llaha fii sigarii, markaan da'da yar aan ahaa ee dhallinyarada aan ahaa Ilaahay baan ilaaliyey buu yidhi amarkiisii. Amarka Ilaahay waa maxay? Yaa salaadda, salaaddii baan ilaaliyey. Indhahii Ilaahay ii siiyeyna waan ilaaliyo, wax walba kuma eegayn. Maqalka Ilaahay uu siiyeyna wax walba kuma maqlayn, waan ilaaliyey. Dhallinyarnimadaydii waan ilaaliyey oo ma degdegin. Degdega waad fahmaysaan soo maha? Qaar baa dhallinyarada 20 jirkiisu ku buusbuusaaba siduu macsiye wax walba u samaynayo. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey buu yidhi amarkiisa. Ilaahay baa ii ilaaliyey maanta anigana buu yidhi. Yacni markaan dhallinyarada ahaa baan Ilaahay ka baqay, oo maadaama addoon Ilaahay aan ahay, sida addoonkaan u socday, sida addoonka. Inaku iminka ma addoommo Ilaahay baan nahay soo ma? Bal wixii addoon Ilaahay baan ahay low gacanta taag. Laakiin sida addoonka ma u soconnaa? Anaa inii macnayna dhegaysta. Deedna adigu markaa jawaabta halkaa ka soo saar, kestiyoonka halkaa ka soo saar. Anu su'aal baan ku weydiin. Berigii addoommaha la iibin jiray ayaa nin taajiroo lacag leh dadka halkii lagu iibinayay buu tago, markaa addoon buu soo iibsaday, mid xoog weynoo. Markaasuu la yimid dee meeshiisii. Wuxuu rabaa inuu beertaa buu rabaa inuu yidhahda ka shaqee. Markuu halkii la yimiday buu ka yidhi, waryaa magacaa baa lagu yidhi adiga. Markaasuu yidhi, magaca adu aad ii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, warkan addoonku waaba cajiib buu yidhi. Dharka maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg, dharhan kuu soo tole. Wuxuu yidhi, dharkaad ii soo toshideed maanta ii keento unbaa dhar ii noqonaya buu yidhi. Wuu yaabay ninkii. War cuntada maxaad jeceshood cuntaa ii sheeg. Markaasuu yidhi, batroogii buu la hadlo, wuxuu yidhi, cuntadaad maanta ii keento unbaa aniga cunto ii noqonaysa buu yidhi. Markaasuu yidhi, war balkan eega buu yidhi, su'aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine, war aduu maanad ikhtiyaar lahayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Kulligeen imika waxaa tidhahdee addoommo Ilaahay baan nahay, laakiin sidee addoommaha maan u soconnaa? Uma soconno. Addoon Ilaahay macnihiisu waa maxay? Waxau doona ma eego, waxau doona ma dhegaysto, waxau doona kuma hadlo, suu doona uma socdo, dharkuu doona ma xidho, meeshuu doona ma maro. Waayo waa addoon Ilaahay baa leh. Yaa ku leh? Ilaahay. Ilaahay wuu ku arkaya, uu ku maqlayaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.